Ujeeddada tartanku waxa weeye kor u qaadidda isticmaalka dhaqanka Soomaalida si loo jeclaysiiyo dhallinyarada iyo jiilka cusub, iyo in la dhiirigeliyo dhallinyarada leh hibooyinka ee ku nool gobolka Togdheer. Taariikh nololeedka garsoorka tartanka ee abwaanada ah. Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi Khaliifku waxa weeye qoraa, wariye ka soo shaqeeyay warbaahinta kala duwan oo caana, waa xidaar iyo aqoon baadho qoray dhiganayaal dhowra oo uu ka mid yahay dhiganaha Hodantinimada Afkeenna. Abwaan Cismaan muddo 23 sano ah ayuu ku howlanaa cilmi baadhis la xidhiidha af Soomaaliga, waxaana uu qoray buugaag ay dhex ceegaagto xog iyo macluumaadka uu wakhtiga dheer ururinayay, waxaana ka mida buugga la yidhaahdo Afdhaaf. Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir waa qoraa, abwaan iyo ururiye suugaanta iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay. Waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray gobolka Togdheer, halkaasoo uu ku soo qaatay waxbarashadiisa asaasiga ahayd. Waxa uu qoray buugaag oo ay ka mid yihiin Tolow Colka Halla Joojo iyo Diiwaanka Siinleyda. Basre Maxamed Faarax waa hooyo dhaqanyaqaana oo muddo badan ku qaadatay ururinta iyo samaynta agabka dhaqanka. Waxaa muddo dheer ay ahayd tababare barta dhallinyarada qaybaha kala duwan ee ciyaar dhaqameedka. Shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha: mowduucu waa inuu ku saabsanaadaa nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada, waana in qofka tartamaha da'diisu ay u dhaxaysaa 15 ilaa 30 jir. Halbeegyada lagu qiimeynayo tartamayaasha: mowduuca, khaafiyadda, golojoogsiga, hanaanka isku xidhka midhaha, luuqda iyo soo gudbinta.
Gabay Gallad la yidhahdaan ku tartamaya. Waayadanba gaariyow ka tegey gabay odhaahdiiye, geeraarkii waa taanan curin guushku hayn jiraye, markii xaqa laga gaabsadaan furay godkiisiiye, gig iyo markay xaajo gig tahaa gabay dhammeeyaaye, waa garyaqaan la wada ogyiyo geedna baa doone, anigana go'aan dhoweynba waa igu galaalnaa. Jeerkaba godkii ay taallaan kaga garaacaaye, ballagaysta sidan u gelbiyaad luuqda garataane. Nin waliba waxbuu gocanayaa guudka duniyeede, ase nabaddu waa geedka qudhee lagu gabraartaaye, gelax la dhamo gole la joogo gadhcas talinaysa, geel ramada geenye farase iyo guurtii odayaala, gaban iyo gashaantiyo ilaa geesi xaragooda, gaawaha oo xoorku buuxoo labada gees jooga, geyigoo cagaar ah oo cabdow ubuxuu isgaadhay, gorgorka iyo garanuugta iyo gorgorka iyo garanuugta iyo goroyadoo buuxda, astaamaha nabadda lagu gartaan gabaygu koobayne, gogol baa lagu wada fadhiyaa mase gaadiide, gogol baa lagu wada fadhiyaa mase gaadiide. Afartaa gunaataya haddaan gudub u sii dhaafo, gargariirka iyo gurracnaanta iyo golxabta iyo seefta, galabtoy ilmaabtiyadu isjaraan ee dhiiggu goboleeyo, kala guurka gaajada iyo qaxa goblanka iyo abaydiga, gelinka ay colaaduhu dhacaan baad ku garataane. Haddaan galladda eebbiyo nimcada guullo lagu mahadin, oo aan gujada kii wada iyo gocorka laga maagin, oo aan gujada kii wada iyo gocorka laga maagin, garnaylku inuu nagu qarxaabay garabka saartaaye. Maahmaahda guunkaa haddaan gabayga raacsiiyo, geeshkay nabaddu joogtaa ninba laba nin gaadhaaye. Afartaa gunaataya haddaan gudub u sii dhaafo, garhwadeen caadiliyo haddaan garyaqaani joogin, oo uu nin gees u janjeedha iyo gacan xigtaalayey, inuu nabadda u sii kordhaa waa ka garanuug. Go'beenluhu hadduu bato iyo odayguna eegadii, oo shacabku gowska qabiil iyo gooha ka bixi waayo, inuu nabadda u sii kordhaa waa ka garanuug. Gacmo wada jiriyo haddaan bulshadu guul iskugu weecan, oo aan garaad iyo tashi iyo wax laysku geygeynin, Inuu nabadda u sii kordhaa waa ka garanuug. Markay xaajadu gaylan tagtee gawla iskaga siiyo ee ay arrintu gacal uun tahee gaalo lala dirirayn, gobonnimadu waa adoo nabad gogosha keenaaye. Danta guud haddaanay bulshadu gaarka ka jeclaanin, afkoo gudhay weeye dowladnimo oon uurka gaadhayn.
Magacaygu waa Hoodo Yaasin Warsame. Waxaan ku noolay gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Sheekh Bashiir. Waxaan dhigtaa iskuulka sare ee Sheekh Bashiir Secondary School Form 2. Waxaan ku tartamayaa anigu maase la idhaha "Nabaddu waa naqiyo doog". Nabaday naqiyo doog noloshoo dhan baa tahay, nabaday naruuriyo naxariis ayaa tahay, nabaday naseexiyo niico udgooniyo ilays nuur ayaa tahay, nabaday naftaa tahay, niyadoojisaa tahay, waxaad tahay naqiyo doog nimco taala duunyada tow mudan ayaa tahay, nabaday naruuriyo nuur soo hilaaciyo niicowna saaqdiyo naq xalaala baa tahay, nabaday nal baa tahay, nasriguu Ilaahay aadmi siiya baa tahay, nabaday nafta, nabaday nas baa tahay, naasku hooyo lagu jaqo nimco uu Ilaahay naflahaba dhammaantood ugu deeqa baa tahay. Nabaday nusqaaniyo nacab guusha nacabiyo damirlaawo nacasiyo naxli qaadirkaa dhow, nabaday naruuriyo adigaa nafloo idil niyadooda deeqoo nabdigooda nuursho quluubtana nadiifsho naxariis ku beeree hanusqaami nabidka. Maahmaa horaa tidhi inta nabadu joogtaa ninba laba nin leegyahay. Nuxurkiyo ujeeddadu waa nagaanshahaagiyo bulsho sidaad u kaafido. Haddaan nabad la heli leyn nafla kooma joogeen, noloshana ma haybsheen. Bulsho naaxiyaad tahay, nabadee aduunbaa nolol suuro gelin kara, nabaday agtaada bisha ku intifaacda. Niyadkaaba nabadeey adigaa naflahasade niyadooda kaafiya oo nolosha saacide, noolaha dhammaantii neefu qaata baa tahay. Naxariis inaad tahay niyaddana u roon tahay, waxaa maanta saaqiray ninka aan ku hayn bee noloshuna cidhiidhiyo cabku ay ku adag tahay. Allow nabadda noo dhowr, naxariista noo badi, nusqaanimo ka dhowr abid, nolol guula nagu soor, naxli nabadda ka ogow oo noo nasteexee, niyaddana ku beer khayr, naflahana dareensiinay nabaddu tahay nolol.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Cali Maxamed. Waxaan ahay arday dugsi sare. Waxaan ahay ardayda dugsiga sare ee master. Waxa aan ku tartamayaa gabay la yidhaahdo Dhuuxa Nolosha, oo aan sameeyey muddo laga joogo hadda 2 sano. Aan kaga qayb galay madal noocan oo kale ah, isla goobtan ah, barnaamij sidan oo kale lagu xuseeyo nabadda. Waxaan isku dayay inaan luuqda gabayga aan yar saaro oo aan luuqda gabayga lahaa. Hoyalaayey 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 hoye, hoyalaayey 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 hoye. Dhacda gabay kolkaan qaadayaan quruc ku dhehaye, ma dhantaalo hadalkee qunbaanugu dhawaaqaye. Dhegtii waana dhogaanaysa baan talaa u dhiibaye, dhab waxaanu sheegaa halka noloshu dhadayne. Dhaayuhu waxay jecel yihiin nabad la dhegtaaye, dhul ammaanaho lagu gamay noloshu dhowrtaaye. Waa udub dhaxaadku nafluhu dhabad leeyahay, waa dhaanka keliya u maqan duni dhammaanteede. Dhufays weeye cadow laga galo lagaga dhuntaye, waa dhuuxa noloshoyadan dhowranaabide. Lafta dhabar ka weeyo ma jiro nabad wax dhammaay, lafta dhabarka weeyo ma jiro nabad wax dhammaay. Iyadaa dhallan lagu korsha laguna dhaatay, iyaday bulshadu dheefsataa dhinaca sartaay, yadaa laysku dhaafo khalqigu dhumuc ku yeeshaay. Dhiska dowladnimadiyo dalkay dhiirigelisaaye, dhallinyaradaasoo kacasabay dhaxal u reebtaaye. Dhabta hooyo weeyo hurdada lagu dhammaystaaye, dhabta hooyo weeyo hurdada lagu dhammaystaaye. Fooq iyo ma aynaan dhisnayn goob dhalaal badane, dhulka aan nabdoonayn khalqigu waa ka dhalan dhoole, hantiduna iyadoo dhooban baa laga dhaqaaqaaye. Fooq iyo ma aynaan dhisnayn goob dhalaal badane, dhacadiid umaan seexaneen dhabal saariroode. Diin iyo aqoon lama dhigteen saynis daba dheere, Diin iyo aqoon lama dhigteen saynistaaba dheere. Dheef male colaad iyo dadyahow dhimasho weeyaane. Waa dhanqalan haraabiyo kulayl dhamac rasaseedii. Waa dheelimaad iyo hayaan lagu dhammaaday. Dhaawac halisa dhig daata iyo dhagar qaab weeyaane. Dhaawac halisa dhig daata iyo dhagar qaab weeyaane. Dharaartii timaadaba qof baa ila dhigayaaye. Dhabdarradu intay taagan tahay dharaagii ka dhere. Iska dhaafa diriir iyo xumaan dib u dhac weeyaane. Iska dhaafa diriir iyo colaad dib u dhac weeyaane. Ku dheeraada nabaddo ku dhaga dhuuxa ka istaaga. Dhaqangeliya deelqaafka tudhaasa dhidibkeeda.
Magacaygu waa Sacad Maxamed Cabdi. Waxaan ka imi xaafadda Sheekh Bashiir. Da'daydu waxa weeyaan 20 jir. Waxaan ku tartamayaa gabay, gabaygaasoo magaciisa la dhaho Nuur, oo mabduuciisu yahay nabadda. Gabaygaygu wuxuu gabayada kale kaga duwan yahay, gabaygaygu waxa weeyaan saddex xaraf raac. Suugaantu nuur iyo waa nabdiyo lagu nagaadaaye, maansadu nimciyo nolol weeye wacan lagu naqbeeraaye, hibo weeye naas iyo nuug ku timi laguna naaxaaye, anna waa nabnabay maansada nalkaa naxwaheeda yare noocayga gabay ballaanaadiye hayga xidhi nalka. Nimco lagu shukriyo nolol iyo macaan nabad la raacaa leh, neecow udgoon naqaskoonku qaba nabad la raacaa leh, neecow udgoon naqaskoonku qaba nabad la raacaa leh, nasrigoo batiyo cilmi naawilaad nabad la raacaa leh, naflahoo isjecel dilka oo la noco nabad la raacaa leh, qaxa naadirka noociisu lumay nabad la raacaa leh, nabaadkaa qurxoon nimcadaa la jaqo nabad la raacaa leh, dhalintoo naqa aroosyada nal sudhan nabad la raacaa leh, nabad baa bulshada neefteedu tahay ragga naadiyow, nabad baa hormuud cirka neef ku xidhan lagu nageeyaaye, nabad baa aqoon naxariis dhashoo lagu nimcaystaaye, naxashkaa nabad baa aqoon naxariis dhashoo lagu nimcaystaaye, naxashkaa la sido naar laga cabsado nabad xumaataa leh, nabiibiye xumaha xaqa naaqus yidhi nabad xumaataa leh, saaxiib isnaca noloshooda guba nabad xumaataa leh, noomiyo duntiyo markab nacab qabsado nabad xumaataa leh, naanaab dulmiga xaqa naanaab dulmiga noloshiisa sudhay nabad xumaataa leh, niman laga sasiyo ciidan nabadda dila nabad xumaataa leh, webiyada nimcada niilkoodu gudhay nabad xumaataa leh, qiiq laga naxyo bulshadii nacdee nabaddii horay soo noqon nimciyo adigoo nal sida aadna nuuri side, nabadoon xumaan bulshadeennu nuux iyo waa nagaad, nabad baa bulshoy caafimaadna siin inta nool nahee, nabaddaada dhowr adigoo nimciyo nuulkaa ku jira, intaasaa nalkiyo maansada nabnay, intaasaa nalkiyo maansada nabnabay nuurkeed ka dhigay. Ilaahow nimcada naxariista wacan naga sii jannada.
Waxaan kaga qayb qaadanayaa maansada nabadda, mawduuceedu yahay nabadda. Inay nabaddu guri hooyo tihiyo gogoshii tiilay, goobjoog ninkii shalay ahaa uu garwaaqsadaaye, caqligii gurran baan ogeyn guul inay tahaye, waa goodoon barwaaqo irmaanoo gaawo loo sidaaye, kolla waa gabood lagu nastiyo gam'a la seexdaaye, kolla waa gasiinkaan cuniyo gogo la jiibsadaaye, kolna waa gufaacada hartiyo golihii roobeede, kolna waa gugii hore iyo geeda soo baxaye, kolla waa gugii hore iyo geeda soo baxaye, kolla waa gamaankaagiyo geenya shaaximane, kolla kol haddaan wax lagu doorsadoo lagu dagaajirinba, ku dadaala damalkaa qurxoonaan ku doogsane, indhahaan ku soconiyo lafta dhabarka haysiyo nabadaan awoodiyo itaalaan ku leene, ku dadaala nabad baan wax lagu doorsadaa jirine.
Waxaan ku tartamayaa gabay. Gabaygaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Guulaan Soo Hooyo. Dee kolley qof walba dee waajib baa saaran, noloshana waxbaa sugaya. Nabaddu waa midana wada khusaysa, laakiin gabaygan anaa isla jeclaaday inaan isugu magac daro. Marka gabaygan waxaa la yidhahdaa Guulaan Soo Hooyo. Aniga si ahaantayda jeclaystay inaan maxay ahaytoy dee haddaan ummadda u dardaarmo, anigana dee dhacan baa ay saaran, waajib baa ay saaran inaan markaa guulaan soo hooyo inaad ducada i raacisaan, oo waa guulaan soo hooyo. Haddaan gabayga godolkiisa furo, godadka sugantaa galaadiisa mawlay baray loo giraan xidhaae, garaabsaarka goortaan helaan oo dagijaye, galliinkiisa kama baaqsadee aanu soo guroe, afarta gumeeye haddaan gaydha ka caddeeyey, afar kalena aan goodi xidho gooni socodkayga. Galka durugsan waayeel hadduu gaadhisteed mago, gobadiyo wacaal buu qoraa looga gambiyo e, annaa hadalka guracumadaye waan gobeeyaye, gibishaan ka saara haddaan mago gura sare, afarta haddaan gogosha dhigayaanu sii gudo. Adaamuhu wuxuu garabsadaa guusha weeyane, godobtana cidlo ugu baxaa gubashadiisiiye, goshay nabaadi leedahay marnaba laga geyo waaye. Gaaxdeeda wiilkii helaa gaaja bacsadaae, guraadeeda kii degay hadduu gooni ugu baqye, guri magana oo gobiladuu keligii guraye, godur waa ninkii nabadka galay gaadhi kari waye, guduurida ku gaaf meerayso gacalkii mudaye, labada si kala gaabiyo laysu geli waay. Gocondhada ninkii gaadhu gala gododle loo sariye, lagu wiirsay garabkiisa maqan gadafta uu qabaaye, goobtuu walaalkii dhigu galow ka qayshaye, hadbaa goodiyada eeg siduu malagu soo galaaye, gamurnaantii uu qabay markaas geed xun laga sariye, galbi dhabadka goortuu hurdada gobo ka siin wayo, ayuunbuu garaabaa wixii goor xun u falaaye, dabadeeto gabayo xudhimay jeer la gowracaye, goshay nabaadi leedahay marnaba laga geyo waay. Nabaddaa gasiin laga helaa godan badhaadhede, nabaddaa martida loo goglaa loona gafaye, nabaddaa nimcada lagu guntaa galaalac rubade, nabaday gashaantida haween guud ka fidhataye, nabaddaa adoo gaaja qaba gacal ku hoyaye, nabaduu ninkuu geelu dhalay gax ka malaye, nabaddaa gabood laga helaa golongol jilale, nabaddaa xigaal gacal noqdaa talaana gostaye, nabaduu ninkii gudasha raba geedu wabtaye, guulihii abuuru bartaas mahad ku gaadhsiine, ninkaa nabadda gooyay cuntaa gumuuca narede, qof addoon gefkii galay rabbaa nooga godiyaye, goshay nabaadi leedahay marnaba laga geyo waye. Taariikhda guud iyo haddaan gobol yar soo qaato, ama aan tusaaleba u galo garar la soo dhaafay, goortii sokeeyuhu iskuraye gamta istaagay, ee uu gadiid kala gurbaxay goosami iyo guto, waatay haraad gowracmeen wiilashii galaaye, waatay goblamiyeen haweenkan kastay tahaye, waatay gunaad kaga tageen geliyadeniye, waatay gamuunka isjareen laba isgarab yiile, Watay guryuhu godad noqdeen bahal gunto degaay. Watay guryuhu godad noqdeen bahal guntood degaaye. Yaa garaabay guulayn helno, yaa garaabay guulayn helno dhaxal ka soo gaadhay. Yaa garaabay guulayn helno aabba lugoyo. Yaa garaabay maalgaardisoo guri ku soo hoyey. Miyaynaan goblamin oo goblamin geesiyal waayin? Miyaynaan abaargaan tiriyo gobanaan dheefin? Garriyabaa watuugo haye sowma garanayno goshay nabaadi leedahay marnaba laga geyon waay. Runtii dhacay ka soo qaad waxaas galabsi weeyaane, maantayn gondaha kaga jirnaa teenna gaarka ahe. Inayn guusha wada haybsanno danu wada guro ayaan idinku gubaabiye geliya labtii. Waxba gabaygu waxba yuu garbada laaximka gabaygu raacdayne, gedaa nolosha loo wada gundhiyo wagan xeel weyne. Hantaba gumbaa laga tola gan kastay tahaye, noloshuna giraan meersano gogola weeyaane. Guudaanku goortuu hele geela nafiyo gawaha waxaad ula tagtaa gacal walaalkaye, isagaad ku gedadaalisaa ubadkii gonaa. Isagaad ku gedadaalisaa ubadkii gonaye. Adduunyaa galgaladkeedu yahay kala guddoonsiiye. Labadii iskarabya labadii degaan lagu galladay gelinba wacayne. Ayn gudubna waayaha adduun way iskurayaane. Aynu guuro goobaha cilmiga gadafta qaybteenna, garaashiyo xigaalnimo dadow aynu wada gullo. Oo giijanabadoo godiga ganka, oo giijanabadoo godiga ganka gubiska qabiilka gubaraarka ina kala guntee gelinba meel jooga. Gacmaha shisheeyaha ka fura ganka lagu giijay, aqoonta dhigaa lagu gudbaa laguna guriyaye. Haddaan geeshka noo kacay cilmigu garasho dheersinin, inuu gaanku weli ooma yahay waa geday mudan. Talo waan gunaanaday halkay gobo ku leedahaye, kollay garaashadaydii ku dayay taanu soo galaye. Anigoon gadaafiya wadin gacal xumantiisa, waataan gabrada aan marshee gan walba u rogaye. Waataan gunaadkayna dilay gaaru tocsadaye, waataan godkay mudan tihiyo gaafidin dhigaye. Idinkaa giblada ii haye, idinkaa giblada ii haye gaaru fognada oo gacalkayow ii gudaay waa abaal garaahe ii gudaay. Abaalbaa adduun laysu goyaye, aniguna gedaan maaganahay gulan soo. Waan salaamaya dhammaantiinba. Halkaasuu kaga dhayay gabaygii gulan soo hooyo.
Waxaan ku tartami doonaa insha Allah maaso gaaban oo aan ugu jawaabay niman aan saaxiib nahay, oo maasada magaceeda waxaa la yidhahaa, waxaan filayaa nimo qoro, Saxan Sugan. Saxan Sugan waxay leedahay qayb silan sugana, waxaana tilmaamaysaa qaybtaasi dad ka mid a dadkoo jiha alla jihay raacsan yihiin aan la aqoon, horena u socon dibna aan u socon. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Saansaantiyo subax dilaaca
Sitaac iyo waaga suuban, salaadiyo sohdinkeeda, cadceedda sallaanka saaran, socdaalkiyo subax kaceenna, samaan doondoonideenna, sinjiga Soomaaligeenna, islaamnimadeenna, islaamkiiyo diinta suuban, sallaan sarasaariddeedu mid weeye dushayda saaran. Ma seexdo, ma saama laylo, haddana subaxii ma tooso, xaqayga ma saami qaato, haddana saxariga ma saydhmo, salaadda ma aado soonka, salaadda ma aado soonka, salaadda ma daayo soonka, haddana saxal igama qaadmo, sitaadka anigu ma aado, haddana saar baa i saaran, ma saari sariir dusheeda, haddana sarajoog ma taagni, sigaar iyo jaad ma daaqo, haddana ma sakhraami waayo, Soomaalida dooni maayo, haddana ka dhex soocmi maayo, dagaalka ka seexan maayo, haddana saxar tuuri maayo, sidaydani soconi mayso, sidaadana yeeli maayo, midkeenna sarrayni maayo, sinaantana dooni maayo. Dad yahow saylaan abuurkii hadduu sidan dhaami waayey, dagaalkii samaan ka weynay, qabiilkii sursuuriye yeeshay, qabiilkii sursuure yeeshay, sidaasi xal yeelan weyday, maxaa suntan oo diyaara? Haddii sagal roob dilaaco, sitiin iyo waa da'aayo, hadduu saacii dilaaco, faraqu laamaha saloosho, si aan nabad noosha oolin, afkaaga ma saari doontid. Middaad hurdo seexanayso, middaad subag dhoobanayso, middaad sahan raadsanayso, middaad sake qaadanayso, middaad hablo saanyanayso, sow nabad iyo naalla maaha. Sabaan ka sabaan islaynay, sidqaynay haldoorka laynay, dhiig iyo dheecaanba saydhnay, haddana kala saahidownay, dhiiggeenna ka soo canaanay, Soomaaligii saancadowye, sidaa doontana qaata. Asalaamu calaykum.
Marka hore waan idin salaamay marti sharafta aadka u qiimaha badan leh ee quruxda badan leh halkan fadhida. Sidoo kale waxaan salaamay garsoorayaasha aadka u qaaliga iyaguna halkan caawa inagula sugan. Maansaan wadaa, maansadaasi waxay ka hadlaysaa qiimaha nabadda ay leedahay. Magaceedana waxaa la yidhaha Nabadayn. Waynu ognahayo nabadda dee qof walba wuxuu ku seexdaa kusoo toosaa inuu beri toole un uu kici doono hadduu nabad haysto, laakiinse haddaanay nabado jirin beri toole xataa wixii dhacay ma sii saadaalin karno inagu. Saas darteed ayaa igu kaliftay inaan curiyo maansadan laydhaa Nabdoon. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Waxa aad nasteexiyo galab nooli kulantiyo nimco iyo badhaadhiyo nolol raaxadeediyo nabdiguba dhul yaallaa markay nabadi taalee lagu wada nagaadaa. Nabaday dirkeennaay, neecaw irmaaniyo naxariis raxmaaney, naadiga samaantaay, naqiyo cagaarshaay, dhalinyaro nageeyaay, naafada dabiibaay, nadradii dadkaygaay, haddaan neefsanayno iyo haddaan nuuxsanaynaba taan naawilaynay. Naxdintiiyo dagaalkiyo nabarrada isdaba yaal, naxli aan dhammaanayn, nugayl baan la dhowrayn, dharaartii naqaataba laga naaxi maayo, waa naafo joogtaa. Nuxnuxlaha warkiisiyo waa naar afuufoo nafci maayo aadmigu inta nabarka boogta laga daya intaa naban. Wax hala naaxsha samahoo hala nuuga boogaha, nafsi haw idlaanina nabadoon kolaytay naga naar colaadaha. Waxa lagu nastaayoo lagu neefsadaayoo laga noogin abidkeed huga nabadu yaallaa bulsho nolol wadaagtoo nuugana barwaaqada oo kaa nacaybkaa iska naaray waa hore. Nabaday daryeelaay, nirig noo caddaysaay, nayl noo dilaacaay, naas aan gurayniyo niyad ictiraafey, niyad ictiraafey, niyad ictiraafey, naas aan gurayniyo niyad ictiraafey, naruuriyo abqaalaay, najaaxii dadkaygaay ka dheerow, najaaxii dadkaygaay ka dheerow nitaaqiyo, ka dheerow namiimkii kuu diiday nasashiyo inaad noo naqaataba, wax inaad noo naqaataba. Waxa aan natiijiyo kugu siiyey, kuu sii nasteexaba, yaanu nacasku kuu furin albaabada nacaybka.
Hay-adda.
Soydaafo waa hay-ad maxalli oo u taagan horumarinta iyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada, haddii ay noqoto kuwa bini'aadamtinimada iyo baahiyaha kale horumarineed. Waxyaabaha ay qabato Soydaafo: Hay-adda Soydaafo waxay ka shaqaysaa kobcinta xirfadaha dhalinyarada iyadoo la barayo farsamooyin ay ku shaqaystaan, kor u qaadidda habnololeedka bulshada iyadoo loo furayo ganacsiyo si ay isugu filaadaan, dhisidda kaabayaasha nololeed ee bulshada ku nool meelaha ka fog magaalooyinka sida ceelasha, balliyada iyo biyo-xidheennada, soo ururinta iyo kor u qaadidda isticmaal dhaqanka Soomaaliyeed, caawinta iyo xal u helidda dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga. Guulaha caalamiga ah: Hay-adda Soydaafo waxay ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee Okden International Prizes Award, oo Soydaafo ay ka mid ahayd afartii hay-adood ee sanadkii 2019-kii ku guulaystay. In ka badan 100 urur oo ka kala socda 44 dal ayaa ku tartamay abaalmarintaasi. Abaalmarintani oo sanad kasta la qabto ayaa waxaa lagu abaalmariyaa mashaariicda saamaynta ku yeesha nolosha dadka sida barakacayaasha iyo qaxoontiga.